Adiga shakhsiyan intii aad iyaga radinaysay, ma jiraa wax halisoo kaaga timid ama hanjabaadaha ama isku day dil ah?
Wallaahi isku day dil waa diliyo, waa jiray. Saddex hoteeloon deganaa, mid walba waa soo galeen iyagoo aniga raadinaya iyo rag ilamida. Marka labana waa ka maqnay markaasoo kuma dhex jirin, midna waa igu soo galeenba oo 3 mitir aan soo istaagnay, waa saragnayba.
Waa saragteen?
Waa saragnay. Haddana Ilaahay baana kala badbaadiyey. Awoodda Ilaahay ayaa iyagana la tusay, anigana la tusay. Marka hoteelkii hadda Maayida la yirahda, Kanaasab Lutuul la dhihi jiray, oo dhowr iyo 80 qofood ay ku dileen, dadka ugu horreeya wadeen oo aniga ahaa, nin la yidhahdo Cabdinaasir Gaaran, Allah yarxamuhu, oo daba socdo aan jarjarta kasoo wada degayna hoteelka dabaqa labaadaan ka deganayn, isagoo bastoolad buu watay. Marka waa isdaba socon, taqriiban laba jarjaraa noo dhexaysa. Marka nimankii albaabka inay kasoo galeen ay rabeen, markii ay soo gelaayeen ayay soo gelidda ay soo gelaayeen ayagoo laba nin oo isla socda ayay waxay fiiriyeen xabadkooda, isagoo aniga ugu soo jeeysan bay waxay fiiriyeen dhinacaas oo markaas midigta iyaga u ah. Laba nin oo kaleeto oo nin generaal oo la yidhahdo Jeneraal Cabdiraxmaan Khaliif iyo nin Bushkin la yidhaahdo oo oday ahayo Sweden ka yimid, janankuna dibadda ka yimid. Marka dowladda Soomaaliya u yeeratay maadaama khabiir military u ahaa inuu wax badan ka caawiyo. Labadii nin may arkeen oo meel luuqa oo xooga ka fog jooga. Fiiridda ay fiiriyeen iyaga ay ku mashquulsanaayeen ayaa 3 mitir anigu soo degaansan dhinacooda maray. Markii ay soo Iyagoon arkin maan anigu arkay.
Iyagoon ku arkin maad aragtay?
Marka jarjarta waxaan isku qabtay inaan dib u laabto iyo inaan ku dhiirado inaan agtooda tago oo dhinacooda maro. Tii dambaan qaatay marka. Waxaan isiri kolley guriga waa soo gelayaan, mana ku daynayaan. Ilaahay waa iyagoon kuu jeedin dhinacooda mar, hadday soo jeestaan ay ku dilaana Ilaahay ku nasiibso.
Seed ku fahanteen iyaga yihiin?
Waa aqaan, arkay ciidanka dharka ay wataan iyo ciidanka meesha noo wardeynaya farqiga u dhexeeya. Dowladdina weli ma soo gaarin meesha.
Dariis bay qabeen markaas?
Dariis waxay wateen markaas booliska loo keenay oo ayagu ay si u heleen ay soo labisteen oo cusbaay oo xataa magaalada weli aan lagu labisan. Dad ciil qaba ayaa ku biira si ay dowlad markaas jirta ay madax uga tumaan. Marka qodobka saddexaadna waxa waaye waa qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa cimaad alxayaa, Qur-aankuna waa noo sheegay: walaa tutu sufaa amwaalakum jacala lakum qiyaaman. Waxaa laga dhigay waxay ku taagantahay dowladdu waa dhaqaalaha. Horena wuu noogu sheegay markuu yimid kadibna waa noo sheegay bilowgiisa horeba, xataa xilka intuu isla wareegin buu noo sheegay oo culimmadii markaasuu la kulmay. Wuxuu yidhi: aniga waxaan rabaa inaan dalkan diinta Islaamka nagu dhaqa aan gaarsiiyo, cadowgan Shabaabkana meesha aan ka saaro ama ay kasoo baxaan fikirkaas. Marka horta nin risaaladaas xambaarsan buu ahaa. Ha xambaarsanaadee, istiraatiijiye wuxuu watay ah inuu isu diyaariyo. Ciidamo badan buu tababar u diray markuu yimid, Eritrea iyo Masar iyo Uganda iyo meel walba iyo Etoobiya iyo Turkiya, meel walba ciidan loo diray. Muddo taqriiban hal sana inuu isku diyaariyo iyo hal sana bara oo markii wax walba isku duba dhacaan ayuu wuxuu rabaa inuu dagaalka galo. Ilkaas waa mahadsantahay. Horta marka hore in salafiyiinta ayaa abuuray la yidhaahdo khawaarijta waa dembi. Waxaana asal u ah laba shay: taariikhda imaatinka khawaarijtoon la aqaanin iyo arrimo siyaasadeed oo la ogyahay oo sheegi doona labadaba. Horta fikirka salafigaa oo annagu aan aaminsannahay, culimmadeenu ay aaminsan yihiin, waa fikirka ugu fog khawaarijta. Sababta wuxuu salka ku hayaaba oo nalaku annaga nalakuba dhaleeceeya mararka qaarkood inaan ku xadgudubno daacata awliyaa ilumuur, madaxda in laga dambeeyo oo la yidhaha Sacuudiga umaad ka soo jaamacadooda ka soo baxdeen, Sacuudiguna culimmadoodu arrintaas si aad ugu dhegan yihiin, idinkuna tiibaad la qaadateen.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sheekh Cali, marka hore aad baan kugu soo dhaweynaa waraysan gaarkaasi lamid ah Nairobina waan kugu soo dhaweynaa maadaama noogu timid.
Ahlan wasahlan, ilkaas soo dhawo.
Maasha Allah. Horta waan kaaga mahad celinaa Sheekh Cali, maadaama adiga oo safar aha aad waqti noo heshay oo aad u mashquulsanaa. Intaa kadib waxaan rabaa marka hore bal inaan fursad yar ku siiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda aada ku cusbayn oo lagu garanayo, haddana Waa waraysigii ugu horreeyey ee aan kula yeelno bahdanadu. Marka waxaan rabaa marka hore bal hal daqiiqa inaad igu soo koobto, Sheekh Cali Wajiis waa kuma, naanaysta Wajiis sidee kugu baxday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin TV-ga iyo tiimkuwa. Noloshayda horta waa iska koob, waa si kooban haddaan uga hadlo. Dee marka hore odayaan ahayo lama soo dhamayn karo, laakiin waxaan ku dhashay 62-dii Cadale, degmada Cadale oo ahayd degmadii Soomaaliya ugu qadiimsaneed, degmadii ugu horreysay oo degmo loo aqoonsado, Talyaanigu aqoonsaday ahayd. Dabcan Muqdisho xataa way ka horreysay. Kadibna Muqdisho ayaa waxaan soo galay 72-dii, 10 sano ka bacdi. Qur-aanka Xamaraan ku naqtiimiyey. 75-tiina waxaan bilaabay iskuulka Carabta. 82-diina waa saddexdiina waa ka baxay bilowgeedii. Jaamacadda Sacuudiya laga aqbalay, 86-dii kasoo qalin jibiyey. Toddobadii aan kusoo laabtay dalka, toddobadii ilaa haddana waddankan joogaa, sideed toddobadaan ka wadaa. Waa muddo hadda laga joogo taqriiban 40 iyo dhowr sano. Waxaa kayaabaha oo runtii waxaa kaloo aan waxyaabaha shaqooyinkayga haddii la yidhahdo, jaamacadda ummaddan macallin ka noqday si kooban 3 sano, 88-kii, 9-kii iyo 90-kii. Dowladdii naga duntay, shirka culammada ugu horreeyey oo azmada Soomaaliya mubaadaraad ka sameeyey, golihii culammada majmaca ayaa waxaa la doortay xogayaha guud. Muddo ayaan ahaa runtii, ilaa 6 sanaan ahaa. Kadib dalka waa ka tegay, Sacuudiga ayaan aaday. Sacuudiga markaan muddo dheeraan jiray, 92-dii ilaa 2002 alifkaan jiray, 20 sano. 20-ka sano waddanka waa imaanaya, laakiin dibaddan u badnaa. Shirka Carta baarlamaankan kasoo galay, Imbagati waa uga baxay baarlamaanka. Kadibna dibaddan u badnaa. Waxaan kusoo laabtay alifkii, Sheekh Shariif oo madaxweynaha ii yeeray. Markuu ii yeerana barbaleena markaas haystay oo siyaasadeed iyo kuwo kale adugu booqyo ayaan wax ka xaliyey. Doorashadii dhacday, Sheekh Shariif meesha waa ka baxay, madaxweyne Xasan Sheekh yimid, la taliye ayuu ii magacaabay 2 sano ka bacdi. Hal sano iyo 2 sanaan mustashaar ka ahay, madaxtooyadana ka khudbeynayay. Kadibna isbedelkii 17-ka madaxweyne Farmaajo yimid. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8 bilood ka bacdi ayuu mustashaar ii magacaabay, taqriiban ama 9 bilood ka bacdi, 2018-kii bishii January ilaa uu ka dhacayana mustashaaraan u ahaa, madaxtooyadana khudbadan ka akhrinayay, la taliyana waa u ahaa. Anigu marka inta badan camalkayga rasmiga dacwada islaamka waaye iyo dowladda in la hagaajiyo oo diinta iyo dowladda la soo jiido iyo culummada iyo loo sameeyo bridge ama buunda ay isu maraan. Maaragtay dowladda iyo culummadu maadaama ay wada yihiin ulul amri, Ilahayna Qur-aanka noogu sheegay, Alla uu yidhi ulul amri minkum, oo ah alculamaa walumara. Marka suu tafaahumkii horey u dhacay oo gaaray in culamo la laayo si aysan dib ugu soo noqon, dalkana looga ilaaliyo faragelin iyo mabaadida dalka in khatar la geliyo, waxaan weligay anu ka shaqeeyaa in dowladaha iyo culimmada ay isfahmaan si dalka loo badbaadiyo. Soo dhawo.
Wajiis.
Wajiis 83-dii fasaxii ugu horreeyo jaamacadda uga imid, markaan soo dhigtay Jaamacadda Islaamiya Madiina Munawara ayaan Xamar imid. Waan yaraa da'daydu markaas, wiil yar oo iska 21, 22 markaas gelaayaan ahaa. Jaamacaddana sanadka ugu horreeya soo dhigtay. Marka kitaab la Alwajiis fi Cilmi Alxadiid ayaan masaajid Ceel Hindi ku yaalla Howlwadaag ayaan oo tafsiir ka socday baan ku boobsiiyey fasaxii 2da bilood ahaa. Marka kitaabka magaciisa halkaa iga soo raacay, la Cali Wajiiza lagu bixiyey. Ilaa hadda kitaabka waa duuban yahay, waa yaalaa. Ayaa hore anoo jecel inaan dib u dhegeysto codkayga, nin duubay waagaas naga duubay la Sheekh Abubakar Qoori, Abubakar Qoori, qaraxii Zoobe ayuu wuxuu ku dhintay. Qaraxii Zoobe, Zoobe ma ahan, qaraxii Shaamow, qaraxaasuu ku dhintay isagoo leh canjaladii aan ku keenayo, anuguna aan jeclaa inaan dib u dhegeysto 30 sano ka bacdi bal sidaan wax u akhriyay iyo siday wax ahaayeen. Marka saasuu ahaa.
Waa hagaag, Sheekh Cali, waa mahadsan tahay. Inkastood ka dhawaajisay, haddana inaan hal mar su-aal kaa weydiiyaan rabaayo. Sheekh Cali inta badan waxaa la arkaa isaga oo dowladda ku daaban oo madaxweyne Farmaajona la taliyaadu ahayd. Inkastoon gadaal barnaamijka ama waraysiga su-aalo kaa weydiin doono, dowladda haddana dabcan waa ku dhex jirtaa. Marka bal dadka Soomaaliyeed u sharax sababta mar walba Sheekh Cali Wajiis uu dowladda ugu daaban yahay. Dadka Soomaaliyeedna faham kale haystaanoo hadday arkaan sheekha ama sheekhii culimmada ahaa ay wax ka qaadanayeen oo dowladda ku yar daaban ama dowladda difaacaya, waxaa la saarayaa magac kale ama shaati kale oo ah inuu siyaasi yahay. Dadka qaar marka waxay dhahayaan, see wax looga qaadan karaa, ninku waa siyaasi, culimanimadii waa ka guuray. Bal arrintaas sharaxaad dadka Soomaaliyeed ka sii.
Aada waa mahadsan tahay, Ilka Case. Horta waa sax oo wadaadadu waxay u arkaayeen khad cagaaran ama khad cas In dowladda la aado. Arrintaasna thaqaafo ee muddo lasoo noolaayeen bay ahayd, gaar ahaan saxwa islaamiya ama baraaruga islaamiga oo xarakaadka islaamiga. Sababtana waxaa keentay dowladdii hore kacaanka ayaa aad looga fogaaday, maadaama culammadii ay laysay oo diintii madalina ay tiri. Inkastoo aan rajaynayno Maxamed Siyaad Barre inuu marka dambe kasoo laabto, ka tooba keenay, culammadana xataa uu dib noo dalbay oo yidhi culammada aan la heshiiyahay iyo Madiina dowladdan aan ka qaybgeliyo 90-kii intuusan dhicin, laakiin culammadu ay diiday oo taasna gogasheeda annaga ana dhigayba, masjidkii aan joogay guddigiisi baa dhigay. Taariikhda waxyaabaha anugu aan aaminsanahay in la khaldamay bay ka mid tahay, leanna odaga waxaa lagu qanci karay maadaama uu waayeeloobay inuu xukun ka dego, kadibna Soomaalida culammadu mubaadara inta sameynay shir u qaban kareen, dalkana dowlad midnimo qaran loo dhisi karay iyadoon dagaal ba dhicin, saan isleeyahay. Calaa kulli xaal anigu waa yaray markaas ahaan oo nin aan 30 sano gaarno, dhowr iyo 20 jir aan ahay. Marka inkastoo gogasha dhigna anagu ilaa 70 caalim baa isugu timid, Sheekh Maxamed Macalin ugu daawan yahay, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, Sheekh Faraid Sooley, Sheekh Shariif Sharafo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh culammadii oo dhan baa joogay. Marka haddana kama hadlin meeshaas maalintaas aniga oo culimmada ku xurmaynayo hadalka. Marka culummadu marka dee halkaas ka garan kartaaba madaxweynihi dal baa xataa diidan yihiin inay u tagaan dowladda. Marka ka cararaa jiray. Anigu laka waan ka duwanaa aragtidaas, liannahu bii'adan kusoo bartay, wax kusoo bartay Sacuudi Carabiya ahayd. Sacuudi Carabiya waxaan aragnay dowladdii iyo culimmadii isku dhex fadhiya, isku dhex jira. Haddee madaxda Soomaalidana madaxda Sacuudiga kama xuma, diintii waa wada haysanaa, islaamkii waa wada haysanaa, muslim waa wadanahay. Marka waxaan fahmi waayey marka gaabka u dhexeeya culimmada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya looga cararayo, ayadoo Sheekh Ibnu Baadi iyo Sheekh Ibnu Uthaymiin iyo culimmadii ugu waaweyn aan soo bartay ee dakaatirada ahay Sacuudiga iyo ay dowladooda ku dhex jiraan oo ay khudbooyinka ugu ducaynayaan oo ay jaamacadkan dhiganayna iyagoo garba socda boqorkii iyo weliyulcahdigii isla imaanayaan. Marka arrintaas anigu markaan imidba manhajkaas wadaadada ku socdeen waa bedelay. Jaamacaddana macallin aan ka noqday, TV-gii Soomaaliyeed oo markaas cusbayna barnaamijyo ayaan ku yeeshay. Waxaan xasuustaa fadhigii iigu horreeyey gudniinka fircooniga ayaa waxaa lasoo dalbaday nin muxaadaro ka dhigi kara oo xoogo wax yaqaana. Markaasaa xarunta xisbiga lagu qabtay, Maxamed Siyaad Barraa furaay aa fadhiyey. Anaa kelimadaas lay dhiibay inuusan diinta raad ku lahayn, iyo markaan jeediyeybu intii odaga ii yaray buu yiri, "Waryaa, xaggaad wax kusoo baratay?" "Sacuudiga." Markaasuu yiri, "Wahaabiyadii ama noo keentay?" "Maya," yiri, "madaxweyne, aad baad u fiican tahay, aftahan baad tahay, diinta fidi," buu yiri, wad. Marka waa markii iigu horreyso Maxamed Siyaad Barre aan arkaba oo ila hadlo, iiguna dambaysa. Cumuuman marka anigu marka aragtidaas aragti ka duwanaan qaato markiiba oo ah ka duulaysa taariikhda islaamkana waan akhriyey. Waxaa kaloo aad noogu xoojiyey Shariif Cabdinuur hadda kale culummada maka kala kulmay. Markaasuu wuxuu uga hadlay culimmadii islaamka taabiciinta ahaa iyo dowladdii Bani Umaya markay timid, khulafaa raashidiin iskuma khilaafsaneen, ayaa culimmadii dhexdooda, yani dowladdaas dabcan dowlad boqortooye ku dhisantay oo qaladaad badan samaynaysa, culimmadii qaar laynaysa oo wax badan bedeshay noqoto, nahjigii lagu socdo khulafaa raashidiin waa laga baxay. Marka culamaa taabiciin saddex ay u qaybsameen buu yidhi Shariif Cabdinuur. Dabcan culamo badan oo Sheekh Cumar Faaruq ka mid yahay waa u muxaadaraynaya oo annaguna aan fadhinay oo markay ahayd mawsimka xajka, Cumar Filisoo markaas wasiirka awqaaftay diintana waa fadhiyey, waa 2004-tii, 2000 iyo ha taqriiban afartii ha. Marka wuxuu yidhi Shariifku culimmadii qayb dowladdii ka hor timid oo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr walaalkiisa iyo Saciid ibnu Jubayr iyo oo la dilay, saddex waa la dilay oo dowladdii Banu Umaya dishay. Qaybtaas qayb ay ahaayeen, qaybna way ka fogaadeen oo madaxda mana u tegayno, waxna ku darsamayno, mana taageerayno, mana mucaaradayno yidhaheen. Markaasay masaajidooda iska galeen. Imaam Maaliga ka mid ahay, Saciid ibnu Musayib iyo culamo badan, fuqahaa lmadiina. Qaybna dowladdii bay dhex gashay. Waxaa ka mid ahay Maxamed ibn Shihaab Zuhri iyo Xasan Albasri iyo rag waaweyn oo taabiciinta oo macnaha dowladdii la fadhiisteen, hadday wax siinayso waa ka qaateen, waa wacdiyeen. Cabdilmalik ibn Marwaan iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Waliid ibn Cabdilmalik iyo Marwaan naftiisa iyo ay la fadhiisteen. Nimanka marka diinta u gargaaray oo axaadiista inta badan wariyey oo ardadii jilay oo dowladdii iyo diinta isku xiray raggaasay ahaayeen. Shariif Cabdinuur marka wuxuu yidhi saddexdii gurub waxa ugu nacfi badan buu yidhi qoladii dowladda u tagtay ee dowladda u taga oo la fadhiista. Marka Sheekh Cumar Faaruq bay anigu sidaasaan ugu dhiiranay. Ka horna baarlamaanka ma soo galan markuu sheekhuna wacdinayo, awal baa ku qanacsanayn. Marka gaabkaas, laakiin ilka casoo hadda waxaan kuu sheegaa sheekadaas hadda waa dhamaatay. Hadda waxaa weeye dowladdii rag waana kaga horreeyaaba, ragaa wasiiro noqday, ragaa madaxweynaha isu raxay culamada ka mid a, ragaa maaragtay hadda xildhibaano ah, ragaa hore noqday. Marka hadda xasaasiyaddii meesha waa ka baxday. Annaga dee mar waxaa jirtay mararka qaarkood aan xataa ismoodaynaba inaan qaldannahayo mar haddaan dowladdii ag joogno, laakiin waxaan ogaanay in waa loo soo kala horreeyay baasha maahayn inaan baasha loo kala harayn. Hadda waabana lakaga horreeya. Marka diin ahaan marka loo fiiriyana dowladaha in la islaaxiyaaba asal oo Nabi Yuusufaa bilaabay dowlad weliba gaala ayuu u ahay wasiir, kadibna asagaa dowladdii la wareegay.
Culamada islaamka iskuma khilaafsanaba in dowladaha la islaaxiyo. Nabiga sal allahu alayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, yani idaa arada lilamiiri khayran haya lahu bidaanatan saalixa tadullu cala khayr wa tuciinu caleyh, wa idaa arada lahu lilamiiri sharan haya lahu bidaanatan sayi'a bidaanatan suu laa tadullu cala alkhayri walaa tuciinu caleyh. Marka madaxda inay dad wanaagsan, culamo kaliya khasa maahan, xataa dad kale caadiga aan culamada loo aqoonin, dad ahludiin oo ahlu salaaxa inay u bataan agtooda oo khayrka ugu yeeraan oo maaragtay mar walba ay tawjiihiyaan. Waaba midda nabigu noogu sheegay sal slam inay amiirka haddii Ilahay khayr la doono saasaba la waafajiyaaba. Marka waa asalay diinta asalay ku leedahay arrintaas.
Waata, maasha Allah, aad waa mahadsantahay Sheekh Cali. Dabcan dee aqoon-yahan oo khabiir ah oo muddo dheer dacwada kusoo jiray baa tahay, nidaamka dowladnimada kusoo jiray. Marka haddii aan arrimo badan aan galno, waqtigan waa kooban yaho.
Marka in la kookoobo.
Barnaamijkan Marka waxaan rabaa hadda su-aasha haddaan ku weydiinayaan jeclahay inaad sida ugu quruxda badan ee ugu gaaban aad ka jawaabto.
Su-aasha in la kokoobno waay marka. Haye.
Dowladnimada Soomaaliyeed xilli baa dowlad la ahaa oo dalkan Soomaaliya uu ahaa mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Afrika. Dalal badan oo maanta dowladnimo dhammaystiran haystana qayb buu ka ahaa inay xorriyad helaan oo ay ka baxaan ama maarata gumaystihii laga baxo. Dowladnimadii waa burburtay 30 iyo dhowr sano iyo Soomaalida waxay ku jirtaa tiih iyo kala carar. Sanad walba doorasha dhacda ama 4 sano kadib doorasha dhacda, sida la isu leeyahay waxba hagaagi doona, haddana iyada oo ninkii ama madaxweynihii la doortay waxbaa qabya igaha uu leeyahay oo uusan dhammaystirin oo wax badan aysan qabsoomin ayuu meesha ka baxa ku kala yimaada. Bal nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed ee salka dhigila ee weli dhutinaya, xagee buu ka khaldamay? Xalkuse muxuu yahay?
Aada umahadsantay Ilka Xasan. Horta saddex qodob ayaa asal u ah. Saddexdaas qodob ayaa mar walba laga bayraa, laga soo bilaabo xataa dowladda kacaanka iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horreeyay, kulligood inta badan lama waafajiyo. Culamada islaamkuna way ka hadlaan, ragga mu'arikhiinta oo islaamka oo siyaasadda aad u yaqaana kutubayba ka qoreen, ama si Ibnu Khalduun oo kaleeto. Saddexdaas qodob waana saddexda qodob oo aasaaska u ah dowladnimo waarta, dowladihii islaamkuna ay ku cagatoosiyeen. Qodobka koobaad waxa waaye dowladda bii'ada ay ka abuurmayso caqiiday leedahay. Ragga falaasifada ah oo qaanuunka qoray waxaa ka mid ah nin Talyaani oo la yidhaha Ancelotti. Ancelotti hadda anaga magac ahaan suuqan u naqaanaa, laakiin waa qaanuuni oo Talyaani ah. Marka aniga qaanuunkan masar ku qaatay, masar ku diyaariyey, weliba qaanuunka maaragta caamka. Marka qaanuunka caamka waxaa ka mid ah alqaanuun dastuuri, dabcan waa ka mid ah furuucdiisa lixda ah. Marka wuxuu leeyahay dal marka loo sameynayo qaanuun waa in la ilaaliyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisa. De ninka muslim ah ugu waa nin khabiira oo qaanuuni oo caalami ah oo Talyaani oo la yaqaano oo 1700 iyo dhowrkii yani qaanuunka raggii tirarka u dhisay buu ahaa u taagan. Marka annaga meesha ugu horeysa oo aan ka qalloocana waxay ahaaday mabaadi'da ummaddu ay aaminsaneyd iyo nidaamkii dowladnimada ayaa la iswaafaji waayey. Waana meeshii dowladda islaamka ay ku guulaysatay oo ay Furus iyo Rome oo labadii awoodood caalamka ahaaday ay 30 sano gudahood gacanta ugu dhigtay. Waxaa qoraya isla reer galbeedka qoraya. Sababta waxa waaye diinteen waxay ku dhisan tahay ukhuwa aliimaaniya. Qabyaaladii halkaa looga tegey, dabaqyadii iyo kala sarreyntii looga tegey, gobolaysigii iyo in laysku xino gobol ayaa looga tegey. Halkaasuu nabigu kusoo gudbiyey khulafaa raashidiin. Dadka baa la walaaleeyey, hadafaa lagu mideeyey. Annagu ilaa hadda waxaan soo dhaafi laanahay 60kii meesha aan joognay iyo kasii hor iyadoon dowladba jirin, reer hebelaa gobolkan iskale, reer hebel baa xadkan iska lahay, kuwaana soo gala, waa la dagaalamayaa. Awal midiya la isdhici jiray iyo ul, haddana suuyaala la isu qaatay iyo BM. Marka qodobkaas marka maxaa u sababa? Waxaa u sababa tacaaliimta islaamka oo mujtamac bedeli jirtay taqyiir. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qur-aankiisa noogu sheegaya, wuxuu leeyahay: in allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Waxaa weye qoomkaanu waxay ku jireen ka bixi maayaan ilaa ay waxay ku jireen ay iska bedelaan oo ay qaataan wax cusub. Annaga marka isbedel ma samayn karno ilaa aan waxaan ku jirna ka baxno. Inaan ka baxnana ma rabno. Qabyaaladii baan wadanaa, xinkii baan wadanaa, isxaqiraadii baan wadanaa, wixii baan iska wadanaa, islaamkana waa sheeganaynaa. Marka horta mabda'aas waa laga dhumay, ilaa looga laabtan ma toosayso. Waa midda hadda aan wadno dowladaha Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda uu aad ugu xamaasaysan yahay in diinta iyo dowladnimo la iswaafajiyo. Qodobka labaad oo asaasiga oo isaguna meesha ka baxay waxa waaye, Ibnu Khalduun oo faahfaahiyey dowladaha. Dowlad marka la yidhaahdo waxaa la yidhahda laba jismiyay leedahay: dowlad dabiici oo taqliidi oo dhulka taala oo baawaro ah iska abuurmay oo shuruuddii dowladnimada leh, dhul, xeer, awood, dhaqaale iyo dad. Dowlad intaasaa isla intaas qabaa'il baa is haysta oo dhulka jooga, deegaan aad u weyn xukuma. Marka waxay u baahan yihiin laakiin system isku xiraa qabaa'ilkaas faraha badan leh oo sharciyad dowladeed leh oo ka faa'iidaysta.
Dowladda marka nidaamiga ah oo iyadu ku timaada muddadeeduna koobantaha 4 sano, 5 sano, wixii raba qanuunka ugu qoranba, waxaa la rabaa inay dowladahaas dabiiciga oo qaba mujtamacaadka qabaliga ay leeyihiin ee dhulka yaalla oo iyaga waqtigooda uusan dhammaanin oo iska yaalla, inay dowladdu ay maarayso oo dadka akhyaartooda ugu qiimaha badan leh iyo ugaasyada iyo ganacsatada waaweyn iyo culummada saameynta leh iyo dadka aqoonta leh intay la fadhiisato, inay dowladdaas ay qaadato ee iyo wixii ay xuquuq leeyihiin ay siiso, waxa dowladda caamka uga baahantaho baawarkaasna ay usoo guuriso dowladnimada. Annaga dowladaheenna laga soo bilaabo lixdameeyada xataa kasoo bilaabo, kacaankuna waa kacaan walba ahayba, kuwa hadda jirana waddada kacaanka weli ku socdaan. Waxaa inta badan ay dhulka xabadka uga haayaan ay kasoo kici laayihiin. Dowladdu markuu madaxweynuhu imaanayo tiima ku hareeraysan, tiim yar waaye oo dabcan dan siyaasi isu keenta. Maalintuu meesha yimaado ayagii baa raba inay meesha haystaan. Qof kasta oo iyaga ay maalin ay wada hadleenna waa la fogeynaya. Dadkii ka horreeyana warkoodba ma jiraba, kuwa laga baqayo inay yimaadiin albaabka laga xiranaya. Marka maanta oo dhan marka waxaa lagu mashquulsan yahay siraac marka aa bilaabanaya. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, dadkay xilalka u dhiibanayaan inta badan qof saameyn leh waa laga ilaalinaya maarata qabiilkaas oo inta dhex taga wax ka soo goyn kara, waxna ka qaadi kara. Islaamka fiiri, wuxuu nabigu dhihi jiray: "Allahuma ayid hada diin biaxad alcumarayn." Ilaahu Camr ibn Hishaam oo Abu Jahl ama Cumar ibn Khadaab midkood diintan ku adkay, maadaama ay sumcad weyn ku leeyihiin Quraysh. Ilaahay tii Cumar ayuu aqbalay. Awal markuu dhahay axad alcamrayn, ma dhihin axad alcumarayn uu yidhiyo, caynka uu goday baa la yidhaha Ilaahay Cumar uga dhigay oo Ilaahay maarata ugu hiiliyey dhawaaqiisa. Marka taasna meesha way ka baxdaa inta badan. Qodobkaas marka haddii uu jiri lahay, waxaa imaan lahaa qabaa'ilku dadkooda ahluxalli walcaqdiga inay birumatihim iyagoo socda dowladda kalsooni ay siiyaan, deegaanada ay joogaanna baawarkooda ay ku faafiyaan. Taas ma dhacdo. Walidaalika inta badan azamaadka dhaca ama dagaalada ama argagixisada ama wax yimaado o dhan, dad ciil qaba ayaa ku biira si ay dowlad markaas jirta ay madax uga tumaan. Marka qodobka saddexaadna waxa waaye waa qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa cimaad alxayaa, Qur-aankuna waa noo sheegay: "Walaa tutu sufaa amwaalakum jacala lakum qiyaaman." Waxaa laga dhigay waxay ku taagantahay dowladdu waa dhaqaalaha. Dhaqaalahaasna inta badan waxaa la rabaa in lagu maareeyo horumarka dowladnimada iyo dadka isku hayntooda, oo laga ilaaliyo masaalix gaara in lagu bixiyo ama dad gaara lagu naasnuujiyo. Ma dhacdo inta badan bajadyo aad u fara badan, safariyaad dad gaara, mashaariic oo dhaawacaysa mujtamaci kale in la hanto, ama dowladda xataa inay rasiid dhaqaale samaysato. Marka dowladda marka dowlad mar kasta baahan oo waxay aragteen istilaagaysa oo space mart ku dhamaynaysa wax kasta, yani dhaqaale gubanaya oo aan dib kayd lahayn, marka waxaa imaanaya marka faqri. Dowladda malja dhaqaale in noqota la rabaa lagu soo cararo oo ugaasyada iyo odayaasha iyo deegaanadoo dhan ay awoodi karto waxay ku kala socodsiiso. Laakiin haddii inta yaroo markaas talada joogtaa wixii ay soo dhaafi waayaan, dadkii niyadjabaa ku dhacaya, wabitaali dowladnimadina ma najaxayso. Saddexdaas qodob aasaas u ah fashalka dowladnimada.
Waata aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cali. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2022-kii ayaa la doortay. Nasiib wuxuu u helay in uu noqday madaxweyne mar lasoo tijaabiyey oo dalkan soo hogaamiyey, haddana mar kale la doortay. Taariikhda waxaa u gashay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo laba jeer ah la doortay. Maalmuhu saa u yimaadayba dagaal buu iclaamiyey uu ku qaadayo kooxdan dowladda kasoo horjeeda, Shabaab. Dadka qaar waxay su-aal ma geliyaan dagaalku, laakiin waxaa laleeyahay xilliga uu ku baaqay madaxweynuhu isaga oon sal ka dhiganin oo cusub ayuu ku baaqay dagaalkii oon isdiyaarinin. Oo sidaad u aragtaa dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey lagu qaaday, wejigii labaadna uu weli hadda socdo?
Dagaalkaas horta waxaa la yidhi yani col labadaada godood dhexdooda ka dhashaa. Horta madaxweynuhu istiraatiiji ahaan dagaalka waa isu diyaarinayo, mashruuciisa uu ku kaambeyn gareeyaaba wuxuu ahaa dalka inuu Shabaab ka saaro. Horena wuu noogu sheegay markuu yimid, kadibna waa noo sheegay bilowgiisa horeba, xataa xilka intuu isla wareegin buu noo sheegay oo culimmadii markaasuu la kulmay wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan dalkan diinta Islaamka lagu dhaqa aan gaarsiiyo, cadowgan Shabaabkana meesha aan ka saaro ama ay kasoo baxaan fikirkaas." Marka horta nin risaaladaas xambaarsan buu ahaa. Ha xambaarsanaadee, istiraatiijiye wuxuu watay ah inuu isu diyaariyo. Ciidamo badan buu tababar u diray markuu yimid, Eritrea iyo Masar iyo Uganda iyo meel walba iyo Etoobiya iyo Turkiya, meel walba ciidan loo diray. Muddo taqriiban hal sana inuu isku diyaariyo iyo hal sana bara oo markii wax walba isku diba dhacaan ayuu wuxuu rabaa inuu dagaalka galo. Laakiin nimankii wiilashii Shabaabka ahaa iyo argixisada ahaa meel la yidhaha Hiiraan oo ay dhibaato badan ku hayeen ayay dadka ewel xoolay ka qaadan jireen, marmar way xirxiri jireen, waa u cagajuglayn jireen. Waxay bilaabeen dadkii baabuur socotay inay gubaan iyo macal raashinkay wateen, ganacsatada ay laayaan, haweeney carruur ay laayaan. Dadka Hiiraana kacay. Marka Dadkii markay kaceen oo ay maleeshiyaadkoodii iyo dadkoodii oo qoryaha wada qaateen, dagaalka u bilowday, dowladdu waxay ku khasbanaatay inay heel u samayso, ilaa waa shacabkeedii oo argixisada la dirirayseen. Risaalada argixisada in la diriro dowladdaas kale mogtahay, shacab ma awoodi karaan kaligood. Horta dagaalku dagaal qorshahaas ku bilowday buu ahaa. Dagaal qorshihii dowladda kuma bilaabane, qorshe xaalad deegaan Hiiraan la yidhaahdo iyo shabaabkii dhibaato dhex marta dagaal ka bilowdo ka qarxay oo dowladdu ku khasbanaatay inay ku biirto oo ay xoojiso ayuu horta ahaa. Marka qorshaha marka siyaasiyiintu waa ogyihiin inuusan madaxweynuhu uusan dagaalka isagu iskiis u dooran bilowgiisa, xaalad abuuranto dagaal bilowday oo markaa ku khasbanaaday inuu galo. Taas qodob waaye. Guud ahaan dagaalkan in la galo waa lagu khasban yahay, maxaa yeelay shabaab dalkan, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhammaataa, waxay ka bilaabataa meesha shabaab jabkiisu ku dhammaado. Yani qodobkaas qodob muhiim waaye. Maalinta nihaayatu shabaab ayaa waxay tahay bidaayatu dowladda Soomaaliya. Inta dalka shabaab ay joogaan dowlad looma dhaqaaqi karo, diinaan la fidi karin, ganacsi aan geli karin, khayraadaan la soo saari karin, waddanka keliyada ku jiraa waa kala xirxiran yahay. Marka runtii wax maanta furan oon ahayn qodobkaas anumaba qabka inay jiraan. Madaxweynuhuna aad ugu mahadsan yahay, annagana culammada 300 oo caalim oo Soomaaliya oo martigeliyey bilowgii horeba waa ku taageernaba. January sanadkii naga dhammaaday oo maaragtay sanadkan bilowgii, sanadkan hadda dhammaanaya bilowgiisii ayuu isugu yeeray 23-kii shirka ka furmay Xamar. Markaas dabcan wuxuu joogaa 6 bilood uu joogay keliya ama 7 bilood. Aad baan ugu taageernay taageerada iyo go'aanka culummada oo ay ijmaac ku ansixiyeen nimanka inay khawaarij yihiin, waajibna inta dowladdu in la dirirto. Taa lafteeda madaxweynaha way geesinimo gelisay. Marka saasuu ku bilowday.
Waa tahay. Shabaab waxaan filay dhowr iyo toban sano way jiraan haddaan khaldanayn.
Ha, 15 sano.
15 sano. Intaana dowladihii dalka soo maray waa ula dagaalamayeen. Mar bayba dee Xamar in badan oo ka mid ay xukumayeen xilligii Ee Shariif baa ka saaraysan jeclahay.
Inta badanba, inta badan. Sax.
Intaa wixii ka dambeeyay Xamar marka laga reebo dee qaraxyadii ka geystaan, meelo ay haysteen oo ay dagaalo ka soo abaabulayeen ma jirin, laakiin weli dalka qaybo ka mid ah ayay haystaan xarumo iyo meelo badan ayay fadhiyaan oo madaxooda fadhidaan. Jiritaankooda intaa in la eg welina ay sii joogaan maxaa sabab u ah oo caawinaya?
Waxaa sabab u ah afar arrimood. Sababta koowaad horta waxa waaye dowladda Soomaaliya imkaaniyaadkoodu waa kooban yahay. Dagaalna imkaaniyaad badan buu u baahan yahay, macnaha kharash badan iyo ilaa aakhiri. Qodobka labaadna waxa waaye ciidamo nidaamsan oo discibliin leh oo baawar leh oo hubaysan ma jirin dalkan, cunaqabateyna hub ka saaran wogta small arms waxaan ahayn dalka ma jiro. Ayagoona intaas waa haystaan oo waxay dowladda ka furteen iyo waxay African ka furteen iyo waxay hore haysteen waxooda isku u haystaan. Qodobka saddexaadna waxa waaye beesha caalamka oo aan diyaar u ahayn inay dowladda Soomaaliya dagaalka la gasho oo ilaa haddaba lagu jiidaysa. Qodobka afraadna wuxuu ahaa awoodda dowladda deegaan ama aan dhehe siyaasadda gudaha ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo inta badan kala raaracoon isku fiicneen. Marka haddii dowladda dhexe madaxweynaha ka soo baxaaho, maamuladii kale awooddiisu aysan jirin, dadkii joogana siyaasiyan aysan meel u wada jeedin, waad fahmi kartaa dagaal inaan lagu guuleysan karin. Afartaas sababooda wada jirta ayaa marka dib u dhac keena.
Waa tahay. Qaabka labaad kaa dalo su-aal baan kaa weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan shirkii bishii January ee sanadkan culimmada isugu timaada waad joogtay. Dood waxaa jirtay xilliga aduu lafskaawa aan filaya inaad ka jawaabtay oo xoogaa wahabiyada iyo suufiyada oo culimmada suufiyadu ay lahaayeen idinka asal u ah nimankan oo sameeyey oo macnaha abuuray oo fikirkiina ku abuurmeen. Qaar ka mid ah culimmada ayaa u fadwoodo oo yidhi nimankan waa mujaahidiin, hala taageero. Meel aad kaga hadheen oo aad ummadda ugu cudurdaarateen oo dhahdeen nimankan way khaldameen, waan ka harnay annagu ee ka harna ma jirin, idinkoo oo radinayo oo le waa khawaarij halala dagaalamo baa laydin arkay. Doodaas saa odhanaysa dadka qaar ay qabaan, maxaad uga jawaabaysaa, Sheekh Cali?
Ilkaas waa mahadsantahay. Horta marka hore in salafiyiinta ayaa abuuray la yidhaahdo khawaarijta waa dembi. Waxaana asal u ah laba shay: taariikhda imaatinka khawaarijtoon la aqaanin iyo arrimo siyaasadeed oo la ogyahay. Waa sheegi doonaa labadaba. Horta fikirka salafigaa oo annagu aan aaminsannahay, culimmadeenu ay aaminsan yihiin, waa fikirka ugu foga khawaarijta. Sababta wuxuu salka ku hayaaba oo nalaku annagana lakuba dhaleeceeya mararka qaarkood inaan ku xadgudubno daacata awliyaa alumuur, madaxda in laga dambeeyo, oo la yidhaha Sacuudiga umaad ka soo jaamacadooda ka soo baxdeen, Sacuudiguna culimmadoodu arrintaas si aad ugu dhegan yihiin, idinkuna tiibaad la qaadateen. Marka arrintaas marka isla markayna qabato, marka in la yidhahdo marna madaxda iyo dowladaha ayaad aad u taageertiin, aad ugu dhegantihiin, marna in la yidhahdo waa gaalaysiiseen oo khawaarijaa tihiin, horta tayaarka islama qabato.
Laakiin midda saxdaa waxa waaye tayaarku dowladahana waa taageeraa, laakiin xaqa iyo maslaxadda guud isagoo ilaalinayo ku taageeraa, wax khatara kuma taageero. Khawaarijna raadba kuma lihinba. Waxaa miisaal kuugu filan hal nin oo muctabar oo hebel la leeyahay oo waxa khawaarij hogaamiyey fikirka salafiga lagu yaqaano kuma jiro. Niman dhalinyaro ah oo ururka itixaadka marka mid ahaa jira oo weliba qiyaadaad aan gaarin, oo markiiba inta Afghanistan lagu soo tashkiilo la watay, sida Abu Mansuur iyo Gudane iyo xagga iska aaday oo afkaar kale iga wato oo maarata soo laabtay, dee looma tiri karo ictisaam iyo itixaad laguma eeday karo. Ani ictisaam Maxamed Siyaad Barre waan ka baxay ama itixaad, maca dalika waxaan ogahay inuu beri ka yahay waxyaabaha itixaada abuura la leeyahay. Ana mar walba waa kasoo horjeedaa, sababto waxaan ogahay culammada itixaad ee ugu waaweyn waa culammaday laayeen argixisadu, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waa raggii ugu waaweynaayo ururka itixaad iyo ictisaam, shabaabaan gacantooda ku dilay. Marka inay culammadii laayaan haddana waa ardadiini la yidhahdo horta sax ma ah. Taa marka laga soo tago, qodobka ah kaba dhigma inay ardadeenna ay ahaayeen qaarkood, inay ardadu ay culammadu ay mas-uul ka noqdaan ardaygu waxa uu qaato, mabda uu qaato, meelay uga qorantaha taariikhda islaamka ma jirto iyo diintaba. Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu nimanka dilay waxay ahaayeen raggii asaga la joogo ciidankiisa ay waxna ka akhrisanahay, laakiin waa inxiraafeen, fikri qaldan ay qaateen. Muctasilada ninka hogaamiye oo Waasil ibnu Cadaa la yidhaahdo, ardayga khaaska ah oo weliba ardadiisa ugu jecel yahay oo ahay Alimaam Xasan Albasri, ardadu ka ictizaalay oo ka cararay inta afkaar soo qaata qaldan, aba muctazila saasa loogu bixiyay, ictazala ayaa la yidhi, Waasil ictazala, muctazila, imaamka muctasiladu noqday. Marka ardaygu intuu kaa tago oo meel kale wax ka soo akhristo ayuu adiga xataa dhiiggaaga banaysan karaa, kaana hor imaan karaa. Taas marka qaacido oo wax lagu waxayn kara ma aha. Qodobkan aad sheegtay oo shirka oo culummada suufiyada, suufiyada horta isku mid ma aha, iyagoo xataa isku tawajuh ma aha. Annaga culummada daana way noo kala baxsan yihiin. Suufiya oo fuqaha ah oo culamo ah oo jikooyin ah oo muxtaramiin ah oo ahlu khayr ah oo cilmiga dadka bara oo aqoontooda aad durugsan tahay oo degan oo xalaali xaaraan yaqaano oo aan aflagaada iyo cay iyo aan lagu aqoonin ayaa jira, waana siday u badan yihiin culamada suufiyada. Niman iska burcad ah oo anagu aanan culamo xataa u aqoonin, xataa in suufiya la yidhahdo dembi tahay, suufiyada ay ceeb ku tahay, oo iska ma calanleyna iska ah oo waxooda iska wato oo niman naaga isku daraayo oo maxaan ku iraa dhiigga dadka siinayo, jinniga adeegsanayo, diinna baran oo waxdatul wujuud iyo xuluul iyo balaayo caqiida xataa gaalnimo iska aaminsan, haddana suufiya ku abtirsadoo wareersanna waa jiraa, oo qaarkood ay leeyihin xajka xataa waa la soo raraa, qabreebala xajka loo xajinaya, sida marka qaarkood dhacdo, oo qaar ay aaminsan yihiin ay leeyihin yaa Salmaan, haddaad yaa Allah tirahdo waa dembaabaysaa, waa soo dhacaysaa, yaa Salmaan sheeqaaga haddaa u yeeratana waa badbaadaysaa. Aad u fog waay, diinta ka fog. Marka dadkaasu xataa dariiqu suufiya laguma talin karo. Walidaalika dadka hadda qaylinaayo oo dagaalada ku jira oo xataa gaalaysiiyey taliyaha hadda nabad sugidda, nin weyn oo ramsi ah hadda kor wuxuu yidhi waxa waaye nimanka argixisada oo ka mid yahay, iyadoo la ogyahay nin dhalinyaro oo mutacalim inuu yahay, weligood uusan nimankaas xiriir la helin oo shaqo aan kula hayno, isagoo yarow masrax kusoo bartay, kadibna siyaasi noqday, xildhibaan noqday, wasiir noqday, meel kale ma aadinba. Dhuusamareeb baa ogtahay niman suufiya sheeganaya ayaa 150 labada dhinac ka dhimantay, iyagoo dhahaya Qorqor waa khaariji, waa khawaarijtu ka mid yahay, waa la dirinaa ciidankiisa. Marka tadaruf noocaasa oo suufiye sheeganaya iyo wadaaddo ku ta'athursan mararka qaarkood waxay qaataan mawaaqif qaldan. Annaga marka tayaarkeena salafiga nooguma jiraan suufiyada saxda ah, waa iska dad iska iyaga laftooda awoodoona waay, ama culummada mudarisiinta waaweyn. Annaga cilaaqaad fiican aan leenahay, Sheekh Maxamed Cabdilla Cariif, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Maxamed Cabdilbaari, kuwo kaleeto fara badan, Sheekh Nuur Absuge. Culummadaas waa culummo wax laga barto oo caalimiin ah oo fuqaha ah oo dadka wax bara oo meediyaha ku jira, tafaasiirtooda iyo axaadiista dadka barayaan. Haddii masaa'il diini aan isku khilaafsannahay oo tawasul iyo wax lamidana, xiwaar iyo doodaa nooga furane, iskuma radino. Marka aniga fikradda aan shirka ku radinayo waxay aheeday, waxaa la isku dayay in lagu tiimareeya. Marka nimankaas waxay raadinayaan si ay hadafay leeyihiin u gaaraan, oo waxay raadinayaan inay yidhaaheen nimankii shabaabka ahay waxay akhrisanayaan usuulu thalaatha iyo kitaab tawxiid Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo loogu tagaa ay akhrisanayaan, laakiin waxaysan ogeyn isla meesha waxaa loogu tagaa Buluuqul Maraam, ma garatay, oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo maaragtay Ibn Xajar Casqalaani, iyo waxaa loogu tagayaa iyo Ibn Kathiir kutubtiisa tafsiirkiisi iyo xataa musxafkii, iyagana ma lagubaa. Marka taas waa mid. Midda labaad, khawaarijti Sid Cali Dishay Maxamed Cabdiwahaab arday u ahaayeen? Uma ahayn. Marka afkaarta mar walba way imaan kartaa iyadoo khaldan. Intaas horta waa waaqaca. Wax yaran kugu daraa oo ah asalka xaggee ka timid takfiirka? Asalku wuxuu ka yimid takfiirku nimankii masaarida ahaa ee Akhwaan Muslimiinka ka fallaagoobay ee la xirxiray intay fikirka akhwaanka ka baxeen oo.
Oo xogo xagjir noqdeenoo Sayid Qutb raxmatullaahi caleyhi dawaatii la dilay, waa isaga ducaynaynaayo, oo isagu ku beeray waxa la yidhaha caqiidat alwalaa walbaraa, taraxtag uu fasiray, oo culimmadii kaleeta xataa ay tuhmeen, oo Xasan Alhudaybi iyo Sheekh Maxamed Alghazali iyo Yuusuf Alqardaawi iyo raggii akhwaanka hogaaminaya ay yidhaheen waxaa iska tihiin muthabitiina tihiin, wax tiri maysiin. Nimankaas iyaga ah xabsigaa lagu guray, qaarna waa tii la laayay, qaarna xabsiga si loogu cadaabaya la soo daayay. Fikirkaas takfiirka xabsiga kusoo qaateen. Niman tayaarkan salafiga shaqa kula lama ayno akhwaanay bay kasoo guureen, bay kasoo tageen. Kadibna Jamaacada Islaamiya iyo Aljihaad Alislaami Masar ka abuurmay, laba xarako ikhwaan ka goday ahaayeen, Ayman Dawaahir iyo Cumar Cabdiraxmaan iyo hogaaminaya Khaalid Islaambuliga oo Saadaad dila, iyo nimankaas weligood waxay ahaayeen nimankaas tayaarkaas oo takfiiriga ay ahaayeen. Kadibna Alqaacida iyagaa dhisteen. Marka meelay naga soo galaama maleba, annaga bilaashaan lagu soo riixriixa maahayne, shaqaba kuma lihinba.
Waa tahay. Madaxdooda ugu sarreysa waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedaan ama gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Ninka hadda haya, kii hore la dilay, kolley wax badan oo xogaad ka haysaa. Maalin dhaweyta nin abwaanaha oo Nageeye la yidhaahdo oo Muqdisho joogay oo Jaamacadda Ummadda ka shaqaynayay oo macallinka ahaa ayaa u goostay, sida la sheego, dowladdu ay sheegtay, warbaahinta iyo Soomaaliduna ay tabiyeen. Habeen dhaweyto nin isagana abwaan weeye la lahaa oo ka soo jeeda halkaas oo baraha bulshada ku faafinayay afkaarta xagjirnimada ah, qoladan lagu eedeeyey inuu taageeraya, ayaa la xiray. Muxuu yahay waqooyi? Waan ognahay Somaliland waa nabad, haddana hogaamiyaasha ugu sarreeya halkaasi ka soo jeedaan. Cid ka xun oo jece, cid ka xun ma jirto nabadooda, cid jecel in la carqaladeeyo oo dhibaato laga geysan ma jirto. Haddana dadku waxay isweydiin karaan sababta meesha hogaamiyaashii ka soo jeedan ay nabad u tahay, koonfur oo hogaamiyaashoodii ay joogaan ay u gubanayso. Maxaa xiriir oo ka dhexeeya Somaliland iyo qoladan madaxdooda?
Wallaahi ilkaas waa mahadsanta. Horta anugu wax xiriira oo rasmiya oo aan ku ogaa ma jirto, laakiin inta aad sheegtay oo dad badanna ay su'aalo badan ka qabaan wax jira waaye. Wuxuu yidhi nin caraba, wuxuu yidhi: "Maa libaa'ika tajuru wabaa'i laa tajuru." Ba'du xuruuf jarkay kamid tahay mogta. Ba'daadu maxay la hoos dhibi la'dahay, la hoos dhibaysa, tid la hoos dhibi la'dahay? Marka argagixisadan hogaamiyaashooda waqooyi ka imaanayaan, waqooyina maaragtay iyo koonfurada diinka kuma kala duwanee ay nabad iska tahay, koonfurna loosoo safrinaayo, gaalo loosoo jirinayo, la laayo, la qarxiyo. Kuwa dadka muslimiinta ah oo ka yimaada, wiilashan qaraxyada wada oo ka yimaada Australia iyo Canada iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurub oo Soomaaliya usoo jirinayo iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo usoo jirinayo Gaalkacyo iyo dad ay isku qarxiyaan oo dhahaya gaalaan ka jirinaynaa Soomaaliya, iyagoo wadamadii ugu waaweynaa gaaladaba joogaba, horta ayaan la yaabanayn. Waxaa kaloo la yaab iyadoo noqotay qayb Soomaali ka mida dad ka yimid inay meeshii ka yimidana ay amni siinayaan, aysan waxba ka samayn karin, meelo kaleetana ay yaa dhibaato ka wadaan. Dad badan waxay qabaan, anu hadda culamaa nahay oo waa iska ma rabna inaan aad ugu tarax tagno, laakiin dad badan waxay qabaan fikirkan shabaabku sidiisaba inuu siyaasaysan yahay.
Sidee?
Ya.
Sidee?
Yani dowlado badanaa soo dhexgelaya, maamullo ayaa soo dhexgeli kara. Kooxdan waa koox iska cisaabo ah, cid walba adeegsan karta, xataa dad iyagu dagaalsan oo ganacsato ah oo qaarkood inta la qabtay waxay leeyihiin isbuuc bil ka hor margeysanaya TV-ga maxkamadda wareysanayso, nin ayaa yiri ninkaas dil, $1000 oo siiyey, nin dhahayo waa dilay. Ma garatay? Marka cisaaba, marka dana badanaa ku dhex jira. Marka aniga waxaan aaminsanahay in mukhaabaraad dowliya iyo dowlado iyo dowlad goboleedo Soomaaliya qaybo ka mida iyo shakhsiyaad raba inay ka argoostaan shakhsiyaad kaleeto iyo xataa mararka qaarkood shirkado la isku tuhmaayo tartan ka dhexeeya inay isu adeegsadaan iyo mashruuca nimankan wax badanaa ku dhex jira. Marka ma rabno marka hadda intaas oo dhan dhaafno, laakiin shaki badan waa jira oo mawduuca su-aashaad ka weydiisa ah.
Waa tahay. Adiga shakhsiyan intii aad iyaga radinaysay, ma jiraa wax halisoo kaaga timid ama hanjabaadaha ama isku day dil ah?
Wallaahi isku day dil waa diliyo, waa jiray. Saddex hoteeloon deganaa, mid walba waa soo galeen iyagoo aniga raadinaya iyo rag ilamida. Marka labana waa ka maqnay markaasoo kuma dhex jirin, midna waa igu soo galeenba oo 3 mitir aan soo istaagna, waa saragnayba.
Waa saragteen?
Waa saragnay. Haddana Ilaahay baana kala badbaadiyey. Awoodda Ilaahay ayaa iyagana la tusay, anigana la tusay. Marka hoteelkii hadda Maayida la yirahdaa, Kanasaab Latuul la dhihi jiray, oo dhowr iyo 80 qofood ay ku dileen, dadka ugu horreeya wadeen aniga ahaa, nin la yidhahdo Cabdinaasir Gaaran, Allah yarxamuhu, oo daba socdo aan jarjarta kasoo wada degayna hoteelka dabaqa labaadaan ka deganayn, isagoo bistoolad buu watay. Marka waa isdaba socon, taqriiban laba jarjaraa noo dhexaysa. Marka nimankii albaabka inay kasoo galeen ay rabeen, markii ay soo gelaayeen ayay soo gelidda ay soo gelaayeen ayagoo laba nin oo isla socda ayay waxay fiiriyeen xabadkooda, isagoo aniga ugu soo jeeysan bay waxay fiiriyeen dhinac Dhinacaas oo markaas midigta iyaga u ah. Laba nin oo kaleeto oo nin generaala oo la yidhahdo Jeneraal Cabdiraxmaan Khaliif iyo nin Bushkin la yidhaahdo oo oday ahayo Sweden ka yimid, janankuna dibaddu ka yimid. Marka dowladda Soomaaliya u yeeratay maadaama khabiir military u ahaa inuu wax badan ka caawiyo. Labadii nin may arkeen oo meel luuqa oo xooga ka fog jooga. Fiiridda ay fiiriyeen iyaga ay ku mashquulsanaayeen ayaa 3 mitir anigu soo degaansan dhinacooda maray. Markii ay soo Iyagoon arkin maan anugu arkay.
Iyagoon ku arkin maad aragtay?
Marka jarjarta waxaan isku qabtay inaan dib u laabto iyo inaan ku dhiirado inaan agtooda tago oo dhinacooda maro. Tii dambaan qaatay marka. Waxaan isiri kolley guriga waa soo gelayaan, mana ku daynayaan. Ilaahay waa iyagoon kuu jeedin dhinacooda mar, hadday soo jeestaan ay ku dilaana Ilaahay ku nasiibso.
Seed ku fahanteen iyaga yihiin?
Waa aqaan arkay ciidanka dharka ay wataan iyo ciidanka meesha noo wardeynaya farqiga u dhexeeya. Dowladdina weli ma soo gaarin meesha.
Dariis bay qabeen markaas.
Dariis waxay wateen markaas booliska loo keenay oo ayagu ay si u heleen ay soo labisteen oo cusbaay oo xataa magaalada weli aan lagu labisan, laakiin anigu aan ogaa booliska in loo keenay. Marka labadii ninna waa gartay. Mar dambena markii la tooganayo wejigooda la arkay, waa arkaayo, waa la dilay. Marka dee saasaan ku kala tagnay. Ninka iga dambeeyana waa dileen, waa la dagaalamay, markii dambe meesha ku dileen.
Isla meeshii?
Ha.
Waa Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Markii dambena way sawireen, sawirkii Facebookada dhigeen, aniga iyo magacayga ku qoreen inay dileen. Markaasay habeenkii dhan casho free ay dhiibayeen gobollo badan oo ka mid ah.
Marka dilka ay u dabaaldegayeen?
Ha, u dabaaldegaya. Dabcan waa iska caadi taas.
Waa tahay. Iyaga ayaanu imanaynaa qaabka looga adkaan karo jiritaankooda. Marka laga hadla, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, maadaama dadka aan matalaya deena daawanaya dhegaysan doona, cadaalad darrada iyo dulmiga Soomaaliya ka jira iyo nidaamkii dowladeed oo dadkii aan u wada cadaalad falaynin inay qayb ka tahay, oo dad badan oo dulmi tirsanaya oo cadaalad darro tirsanaya inay u galayaan, kuwo badan oo laftikoodu laamihii garsoorka ama cadaaladda dowladda ka waayey ee cadaaladdii in laftikooda ay xagga cadaaladda u raadsadaan, oo dadkii meeshii dowladdii ay u soo dhoweyn lahayd ee cadaalad ay u cadaalad fali lahayd in intay waayaan cadaaladdii ay xagga u cararaan, xagga aadaan. Intaa waa aragti dadka qaar ay aaminsan yihiin oon waxaa weeye ku darsanayo. Adiguna waxaa laga yaabaa dee inaad yar maaragtay tacliiqisa ama haddii aad dood ka qabto, sidee looga adkaan karaa Shabaab?
Intaanan ka jawaabin sida looga adkaan karaa, waxaan rabaa cadaaladda xaggeeda inaan wax yidhaahdo. Horta nimankaas way jirtaa in dad badan oo weli aad u badan ay ku yaaci jireen Muqdisho eriyadeeda maray joogeen. Dabcan hadda dowladda ka hor istaagto, hadda ma wuxuu waa istaageen. Waxaana keenaya Soomaaliya qadaayaadka la isku haysto aad u fara badan yihiin. Dadkuna waa weliba deegaanada iyo guryaha iyo dhulalka bannaan iyo waxaasaa u badan. Dadkuna xukunka qofka Soomaaliga ahu xukunka nihaa'iga ah maxkamaddu inay tahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay in la dulmiyo, la dulmay, marka inuu ama qabiil ku laabtaa ama meel kale aadaa, meel kasta waa aadaa. Marka inta badan dad waxay ahaayeen isheesheesta oo ayaga maaragtay qof inta badan wax laga xukumay oo markaas ku qanci waayo dhinac kale aadaya iyo wax lamid ay ahaayeen. Waxa kaleeto oo arrintaas saacidayay, ayagu waxay ahaayeen maadaama ay yihiin niman dadka cabsi gelinaya, xukunkoodu qaadic ayuu ahaa. Soomaalida maxkamaddu markay xukunto waxay leedahay racfaan aad qaadan kartaa, malafku waa iska jiitamaya. Laakiin ayagu qofka markay soo xukumaan, qofka isla markiiba waa fulinaya xukunkooda, hadduu diidana waa la dilaa, 3 maalmood lagu dilaa. Marka dad badanaa marka waxay yani isleeyihiin xukunka dowladdu ka dhamaanmaysiin, laakiin kan waa ka dhamaanaysiin. Waxaas horta loo aadi jiray, laakiin meesha cadaaladu ma taallo oo hadda cadaalad laguma tilmaami karo. Taas waa mid. Cadaaladda yani horta diinta Ilaahay bay ku jirtaa. Dowladduna hadda maanta garsoorka waad arkaysay raggii dhalinyarada musuqmaasuq lagu eedeeyey si daah furan oo qof kastoo Soomaaliya u fiirsanaysay oo iyadu xataa qayb ka mid ay noqonaysa cadaaladda inay garta wax ka qaado ayaa loo soo bandhigay. Rag aqoon-yahana oo shareeco islaami inta badan soo bartay, shareeca walqaanuun oo wanaag lagu yaqaano ayaa hadda maxkamadaha jooga. Wadan arkaysa xukunku way soo saareen isagoon siyaasadaysnayn. Qaar badan waa la beri yeelay, qaar badan si khafiifa, qaar badan yani xarig ilaa 10 sano ku dhawaad lagu xukumay. Qof walba wuxuu qaadan karo. Taa markii laga soo tago, see looga adkaan karaa? Horta sida looga adkaan karo waxay leedahay dariiq. Afkaarta dagaalku markuu afkaar ku salaysan jid la maruu leeyahay. Nasiib darro dowladiina soo maroo dhan jidkaas ma aysan marin. Aan xasuustaa tan hadda joogtana ilaa hadda kuma socoto, waa u dhici kartaa inay qaadato mustaqbalka talooyin saxa. Tii ka horeysana annagaaba u gudbina ma qaadan. Dowlado badanaa la dagaalamay nimankan. Sacuudi Carabiya kamid way ka adkaadeen, Algeria ka adkaatay, meel kale waa lagala dagaalamay. Jidka ugu habboon oo nimankan lagula dagaalamo waa saddex shay waaye. Mid waxaa waaye horta in wacyigelin fikriya. Dagaalku waa fikri, dagaal qoraya ma aha. In marka yani alamn alfikri islaamku wuxuu ka qabo in duruus fara badan laga sameeyo waa qodob aad u muhiim oo wacyigelin ku filan dadka la siiyo dhulka ay joogaan, idaacado maaragtay FM lagu baahiyey meelaha ugu dhow oo la tegi karo, dadku ay wax dhegeystaan. Dadka nimankan dhigoolayaal ka dhigeen dhulka ay jooga waxba laguma dhegeysto. Marka dadku markay wacyigelin ay helaan, wax badan iska bedelayo. Qodobka labaadna waxa waaye in loo sameeyo xarun weyn oo kuwa ka yimaada lagu daryeelo oo la dejiyo. Sacuudigu way sameeyaan, Algeria way samaysay, ilaa aakhirihi. Qofkii dembilo oo inta maxkamad la saara la dilaayo waa meesheeda, laakiin qofkii aan dil qaadanayn meesha lagu xirayo, xataa in Gaalshir lagu xira ma aha. Xero Sarandi meel la hadda lagu xiraana waa qalad iyaduna. Kulligood annaga waa tagnay Gaalshir, aniga Sheekh Bashiir waa tagnay. Waxaan u tagnay nin shabaab oo dadkii jamaahiirta u akhrinaya kitaab, kutubtoodii u akhrinaya, kutubtoodii la yaqiino.
Waa xabsiga dhexdiisa.
Xabsi dhexdiisa. Marka jaanis soo bahlayba 1000 qofood uu kasoo saara oo Al-Shabaab meesha kasoo saara oo dad iska caadi ahayo awal dembiye caadiga ku eedaysna meesha ku xiraa. Marka in nin argagixisaa lagu dhex xiro dad shacaba waaba adduunka mamnuuc waayaba, waa fidin la fidinayo fikirka. Marka sijni gaaray u baahan yihiin, sijnigaas nolol loogu abuuro, weliba jaamacad looga dhex furo. Haddii boqolaal la keeno meesha, in la yidhaha waxbarashana waa idiin socotaa, shahaada qaadanaysiin, wajba oo laba wajba fiican oo cuntaana la siiyo, aysan gaajo dareemin, xataa kuwa xaaslayaasha xaaskooda isbuuciga mar loo keeni haayo oo dhinacaasna maaragtay wajba laga siiyo oo maaragtay yani culayska laga fududeeyo. Qofkii marka juqdi jiray markuu soo waco kii meesha joogay oo yidhaha warsee u neesha, markuu ogaado inuu nolol haysto, wax baranaayo, xaaskiisa isarkaan, cunto fiican uu cunaayo, dadkana waa laga xiray shartiisa. Waa jidka ugu fiican waaye. Kulligood waa soo baxaya, weliba qaybta iskaabulada meel la dejiyo, qaybta xasilidana meel la dejiyo. Barnaamijkaas dowladdii Farmaajo usoo gudbinay, nala kama hoos qaadin ifaadii. Qoladan laftooda waa u sheegnay, ilaa hadda ma aragno. Inkastoo hadda Ustaad Mahad Salaad Maran sarnaayana wito oo barnaamijkaas aad u soo dhaweeyey uu yidhi waa ka shaqaynaynaa, waana hadda ninka ugu muhiimsana mas-uulka arrintaas waaye. Marka horta jidka labaadna kaas waayo. Jidka saddexaad waa jidka hadda dowladdu hayso, haddaa lagu baraarugay, laakiin weli nidaamin buu u baahan yahay. Waxaa weeye in dadka deegaanada degan la abaabulo, laakiin aan qaab qabiil lagu abaabulin, loo sameeyo mu'asasa loo sameeyo. Hadda Ciraaq oo kaleeto nidaamkaasi ku guuleysteen, waxay sameeyeen wax la yidhahdo alxashd alcashaa'iri oo sunnada ah walxashd alshacbi oo shiicada ah. Taliyaala loo sameeyey, saraakiila loo sameeyey, bajada loo abuuray. Marka dhulka sunnada inta badan haysteen, dhulka sunnada marka lagula dagaalamo, magaalada markii laga jibiyo agaarkeeda, magaalada dagaalku markuu ka dhaco oo laga saaro, ma gelayaan shiicadu, sunnadaa gelaysa, si looga fogaado inay tayaarka fikriga isku dhaco iyo dawaa'ifta. Marka annagu waxaan soo jeedinay dagaalku markuu bilaabanayay, qabiil walba deegaanka uu degan yahay dhalinyaraha laga qoro huwaysan oo deegaanka aad u taqaano. Marka militarigan caadiga dhulka ma yaqaano, saraakiil u dhalatay iyo niman odayaalaho akhyaarana inta bajad la siiyo ciidan gacanta ku qabtaano, dowladduna toos u kharash garayso, ayaan ciidan qabiil laga dhigin. Laannu ciidan qabiil hadda ka dhigta, haddii shaabka bixisid, mushkilo kale ka dhalanaysa. Haddana ciidan qabiil waaye nin kastoo ajendada biri ku shaqaysanayo. Marka arrintaas wejigeeda hore waa lagu guuleystayo, macawisleyaa la abuuray wax la yidhaahdo. Laakiin wejiga labaadoo ah in inta la nidaamiyo, saraakiil loo sameeyo, mushaar la siiyo oo qabiilka laga gooyo oo awooddoodana la adeegsado, reerna aysan ku abtirsan, haddaa la wadaa. Hadda barnaamijkaas markii ugu dambaysan taliyana masgudaarka wuxuu ii sheegay in hadda la wado oo barnaamijkaas ay wadaan. Caqabadaha ugu darno dagaalka lagula guuleystay waa inaan barnaamijkaasaa maqnay. Marka saddexdaas oo hadda mid la bilaabay, labana weli ay dhiman tahay, wacyigelintu way socotaa laakiin weli waa kooban tahay. Waa wadnaa culimo ilaa shan qofood ah ayaa hadda arrintaas si fiican u wada, ama ilaa toddoba qofood gaaraysa, hadda waa xoogaa soo batay sideed qofood. Markaskii weli lama samayn, kan ugu muhiimsana kaas waaye, laannu xataa haddii dad ay yimaadiin, waxaan garanaya qaar badan oo yimid, qaar xabsiyadii bay inta la geliyey, qaar inta xersarindii mareen xabsiga soo dhammaysteen 5 sano ayaa inta la sii daayey dib isu qarxiyeen, inta soo laabteen shabaab ku laabteen. Marka waxaa la rabaa nin meeshaas ka yimid inuusan dib dambe shabaab jaanis uga helin, inuusan shacab dhex gelin waa loo baahan yahay, inaan la cadaabin oo la kadeedin oo aan la takoorin oo nolol fiican u galin waa loo baahan yahay, ilaa lagu kalsoonaado 2 sano, 3 sano ha ahaato, jaamacadaba looga soo saaraaba si waqtigu uusan uga dhimin. Markii la ogaado qofka inuu dabiici noqday, mujtamaca kusoo noqday, weliba iyadoo isha lagu hayo. Marka midda labaad, annaga dhallinyaradan in la laayo oo maalin kasta diyaaradahaas ajnabiga iyo ciidamadeen iyaguna ay leedaan ciidana laayaan, anagu dan uma aragno culamo haddaana. Dantu waa inay kasoo baxaan fikirkaas kusoo laabtaan. Marka si uga soo laaban lahaayeen, marna awood ciidana loo baahan yahay oo ay culays dareemaan, marna waxaa loo baahan yahay soo dhoweyn dhinaca nolosha iyo kasbasho ah oo aad u ballaaran.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.